Wadamada reer Yurub ayaa dhabarka u jeediyey madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, waxaana ay ku gacan seereen oo ay diideen inay aqbalaan dalabyo dhowra uu diray, kuwaasoo u muuqda kuwo uu rabay inuu ku geliyo dagaalka Bariga Dhexe, islamarkaana uu taageero uga helo weerarada culus ee Maraykanka iyo Israa'iil oo iskaashanaya ay ku hayaan dowladda Iiraan. Waxaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu si toosa fariimo ugu mariyey warbaahinta, sidoo kalena xiriiro toos uula sameeyey qaar ka mid a madaxda dowladaha Yurub, isagoo ka dalbanaya in maraakiibtooda dagaalka iyo ciidamo hubaysan ay u soo diraan Marinka Hormuz, halkaas oo ay ku xayiran yihiin maraakiib aad u fara badan oo shidaal waday, kadib markii dowladda Iiraan gebi ahaanba marinkaas ay xirtay sababo la xiriira dagaalka lagu soo qaaday iyo inay u aragti inay tahay goobta ugu istiraatiijisan ay ugu argudan karto xadgudubyada ka dhanka ah madax bannaanideeda ee ka yimid Israa'iil iyo Maraykanku oo iskaashanaya. Dowlada ay ka mid yihiin Faransiiska iyo Jabaan ayaa si toosa waxay ugu gacan seereen dalabka madaxweynaha Maraykanka, waxaana si cad ay u sheegeen in maraakiib dagaal iyo ciidamo midna aysan u soo diraynin Marinka Hormuz, iyagoo dhanka kale soo jeediyey in xal nabadeed la raadiyo. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron qoraal uu ku baahiyey bartiis X ee horey Twitter loo ohan jiray wuxuu ku sheegay inuu qadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha dalka Iiraan, islamarkaana ay ka wada hadleen dagaalka. Sidoo kale waxa Emmanuel Macron uu sheegay inuu u soo jeediyey dowladda Iiraan in gebi ahaanba ay joojiso weerarada ay ku hayso dowladaha Khaliijka, ha ahaadeen kuwo toosa ama kuwo kooxo kale loo marayo, waxaana uu u soo jeediyey xukuumadda Tehraan in nabad iyo xasilooni arrinta lagu dhammeeyo. Dhankeeda dowladda Jabaan ayaa gebi ahaanba dib uga guratay inay ku lug yeelato dagaalka Bariga Dhexe, waxaana si cad ay u sheegtay inaysan rabin in marnaba arrintaas ay dhex gasho amaba ay ku lug yeelato dagaalka xilligan socda iyo xiisadda taagan. Horey dowladda Switzerland ayaa dhankeeda ugu gacan seertay dalab ka yimid dowladda Maraykanka oo ku aadanaa in hawadeeda ay isticmaalaan diyaaradaha militari ee dowladda Maraykanka ee duulaanka ku ah waddanka Iiraan, waxaana Switzerland si cad ay u sheegtay inay dhexdhexaad ka tahay dagaalka, aysan rabin inay ku lug yeelato dagaalka Bariga Dhexe. Si kastaba waxay u muuqataa in inta badan dowladaha reer Yurub ay dib uga guranayaan codsiyada ka imaanaya madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo u muuqda mid ku jabay qorshihiisii dagaalka uu ku bilaabay, maadaama Washington ay aaminsaneed, sida ay tilmaameen sirdoonka Maraykanka iyo saraakiil Maraykana intuba, in haddii la dilo Ayatullah Cali Khamenei sheekada Iiraan ay isku soo dhammaan doonto. Madaxweyne Trumpna wuxuu istusay in si la mida Venezuela uga takhalusi karo dowladda Iiraan, hase yeeshee taasi waxay ahayd humaag beenaad iyo riya maalmeed, waxba aysan ka suurtogelin. Awoodda Iiraan ay la soo baxday ayaana dhakafaar ku noqotay dowladda Maraykanka, waxaana dhacay wax ka duwan wixii Trump uu sii suuraystay. Si kastaba dagaalka Bariga Dhexe ayaa falanqeeyaasha dhinaca ammaanku waxay saadaalinayaan in uu gabangabo ku dhow yahay, maadaama Trump iyo xulufadiisu ay ku jabeen filashadoodii, islamarkaana dowladda Iiraan ay la soo baxday awood iyo falsafad horay si weyn loogu sii diyaariyey gobolka oo marnaba aan la filayn inay ku dhaqaaqi doonto. Waxaana falsafadaha la yaabka noqday ka mid ah weerarada culus ee Iiraan ay ku ekaysay dhammaan dowladaha Khaliijka ee saldhigyada militari Maraykanku uu ku leeyahay.